Halkan idin muuqata waa halka ay ka bilaabmi doonto sheekadeenna ama taariikhda ceelka loo yaqaano Ceelweynaha degmada Bardaale. Ceelkan waxaa halkan laga hergeliyey ugu yaraan 5 qarni ama 4 qarni ka hor. Xilli aan booqasho u joogay degmada Bardaale ayaa mar keli ah waxaa ii suurto gashay in aan guriga uu ka degan yahay degmada Bardaale aan ku booqdo, si aan u helo ama aan idinku soo gudbiyo sheekada nagu cusub adiga, aniga iyo inteena kale eena daawanaysa. Haddaba ceelkan taariikhda weyn xambaarsan, si aan wax badan aan uga ogaano, waxaan wax ka weydiiyey 97 jir waayo badanna u soo joogay wakhtiga laga hergeliyey ceelkan halkan iyo cidda sababteeda lahayd, Maxamed Cabdiraxmaan, oo dadka degmada Bardaale ay u garan og yihiin Oday Makari, ayaa yidhi sida tan.
Duruwa looda bukuherey, hooba lugeeda kuherey, bii qabayley kooya sada idi shibeelkahayay duungeek bii qabayley kooy waardeynini fiiridengale waldabkay dubii bariisaday bolidey idi shibeelkule heluude heluude usuga bii qabayaa bay goobodiiskahaas dadkiniyoon meeli haluudeen ha arage ugu arigay kana kuuka duugina ma ilaahay darko qabiilko rahaweegrahela riibila iyo qoobsada eelaya lahay eelayni daawaday dubigay iyo eelka aragay 100 baar midoo liisiya isaariyad 100 baar midoogan dhoosha hatana kubaada eelka langla isaan hayn oo hata suurka le walyara la aragay madun Tilyaaniya dhisi madili dhisaay ana siye jirahay hortagee mareedi siduwaa sidana keli saasu qarnigay kanga afar igar sidi shangarigo qarnigay ide eelki sidaas ahaay naawayey intumu wali anikii ku sheego.
Inkastoo ceelkii markii dambe la dhisay, dadka deegaanka markaasi siday u arkeen ceelkii ugu horreeyey oo degmadan laga qoda miyaa, mise ceelal kaleetaa jiray oo ka horreeyey?
Maya, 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 inta loodii ku ororta ubashara baydhoo siyaasi guurbiyadii guuramiinga galaasi eelka olwaysanahay dubigaada Ilaahay kalaamaasiyay arag dubigii madow ale laa kuqoobsada isu lahay dubigii aragay eelka waloo gado 100 baar midoo la siiyo ika dadka sida maayla ani yoogle miyaal hata eelkii madun walihaado waa loo tiriyaane koy isu dhisi jidku madile dhisaay iyo isu dhisi ana sii jiraay jidku madile dhisaay isu suurogun ii walaaban ban weeri markun eelkii sanaahadii saasu waana dadka onaytoy garaday hoolaka biiliisaamu qabiilada kale walba ka jarin dadkii koy kan suurtun qaadoy kan suurtun qaadoy leri eele lamu haleen koleysaanga kasqaase warkii ana horta uga kan e.
Intaa ogeed wax dayactir ah lagu sameeyey oo aad adiga og tahay ma jiraan?
Haa, intaba dayactir walka suubiyey, laakiin dawlama ka suubin, dadka oo beridka fadhiyo leeya ka suubisay.
Maxamed oo horay u soo ahaan jiray darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ee ka shaqayn jiray gudaha dalka xilligii dowladdii dhexe, balse hadda ay da'du ka daba timid, wakhtigana uu halkan dhigay.
Baabuur. Baabuur ana laha wadadaay, baabuur ana galantay ka galan nolol fayl malaha.
Haddaba tani waxay ka markhaati kacaysaa taariikhdu inay tahay shay muhiim ah ay aadanahuna u leedahay ahmiyad gaar ah. Maxmed Deeqseer Jito, RTN TV, degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.